Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si adag ugu hanjabay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ku kala sugan Muqdisho, Kismaayo iyo Garowe. Fiqi ayaa qoraal uu kaga hadlayay shirkii Villa Soomaaliya ee fashilmay ku tilmaamay mid sababtooda ay lahaayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ku Midoobay, balse arrinta ugu weyn ee cabsida ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed ayaa ahayd hanjabaadda tooska ah ee ku socotay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan siyaasiyiinta mucaaradka, taasi uu hawada soo mariyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka oo dowladda wakiil uga ah arrimaha difaaca, mas'uulna ka ah ummadda Soomaaliyeed, ayaa si gaar ah u sheegay in kooxda khawaarijta sida looga sifeeyey dalka oo dhan looga sifeyn doono siyaasiyiinta Soomaalida ee mucaaradka ah. Nuqul ka mid ah qoraalkiisa ayaa u qornaa sidan: Dowladda Soomaaliya ayaa dalka mas'uuliyaddiisa loo dhaariyey, sida afduubka khawaarijta shacabka Soomaaliyeed loogu xoreeyey ayaa loogu xoreynayaa siyaasiyiinta raba afduubka inay ku sii haystaan siyaasadda dalka iyo doorashooyinka. Hadalka wasiirka ayaa u muuqda mid loo daawacay si aan ka fiirsasho lahayn kadib hanjabaadan oo aan looga baranin shaqsi mas'uul ka ah ammaanka dal dhan si gaar ah in uu u beegsado siyaasiyiinta ammaankooda uu mas'uulka ka yahay ee ka aragtida duwan dowladda uu ammaanka u hayo.
Ogeysiis, ogeysiis. 8-da Febraayo, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya: Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.